Aan usoo laabano, waktiguna waa nahayaa, balse sheekooyinka waddankani Kenya ayaan dul maraynaa.
Shalayto waxaa jirtay ama sanad guuradii handshake ama isgacanqaadka heshiiska dalkani Kenya, balse waxaa jirtaa su-aalo badan laga keenayo heshiiskan isgacanqaadka miyuu yahay mid lagu nabadaynayo dalka mise waa mid laisugu dabin siyaasadda laisugu dhigayo? Dadka qaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Kenya ayaa u arkaa in waxaani ay tahay dabin siyaasadeed oo lagu dhabargoynayo Maya, Raila Odinga oo siyaasadda qadka looga saari doono.
madaxweyne ku-xigeenka.
Kuwa qaarna waxay leeyihiin waa un falanqeeyaasha sida ay u dhigayeen hadalkooda. Waan jeclaa inaan muddo dheer ka hadalna, balse waqtiga ayaa noo ogolayn. Sidoo kale waxay leeyihiin in arrintani ay ku midoobayaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga si ay iyaga u dheereystaan xukunka, ayna dowladda ama xukunka dalka sii haystaan oo sii maamulaan, ama yidhahda wax loo yaqaano dynasty family dalkani yani u maleeyay inay iyagu boqortooyin xaq u leeyihiin maamulkiisa.
boqortooyooyin soo maamuli jiray waddanka ay
Laakiin sidoo kale waxaa jirta la leeyahay in madaxweyne ku-xigeenka naftinkiisa uu arko isgacanqaadkaasi inay liid ku tahay riyadiisa uu ku noqonayo ama uu ku hogaamin lahaa dalkani Kenya. Balse inta badan markaa falanqeeyaasha kala duwan iyo ay u arkaan si kala duwan ayaa loo fasiraa isgacanqaadkani. Inta badan waxay taageersan yihiin isgacanqaadkani inuu yahay mid lagu nabadaynayo dalka, sidoo kalena ay doonayaan dadkani inay dowladda kusii jiraan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkana arrintani isagana wuxuu arkaya caqabad uga soo horjeedo oo looga soo horjeedo arrimihiisa.
Arrintaas aan halkaa ka gudubno. Midda la xiriirta fadeexadda ayaantanba waxaad moodaa dhibaato haysata maanta DCI baa laga balansan
Ha, afar ka mid ah, maxay yidhahdaa, shaqaalaha madaxweyne ku-xigeenka oo xafiiskiis ka shaqeynaya maanta dambi baarista ay doonayaan inay baaritaano ku qaadaan, maadaama la sheegay kuwa qaar ay xiriir la sameeyeen, xitaa kuwa qaar ay la shaqeeya xafiiska wasaaradda difaaca dalkani Kenya. Ninkii la yiri Kiney oo ka mid ahaa askarigii ilaalinayay xafiiska madaxweynaha ayaa la sheegayaa mid ka mid ah inuu la xiriiray jimcihii intuusan dhiman ka hor. Sidoo kale kuwa qaar oo ka mid ah xafiiska madaxweynaha ayaa iyaguna loo arkaa in halkaasi ay iyagana lug ku leeyihiin dilkaasi. Sidaas darteed su-aalo ku saabsan arrimahaasi ayaa laga weydiin doonaa iyo sida uu dhacay baaritaano. Waxaa la yaab leh sidoo kale in call log ama yiraahdee dhammaan la wada bixiyey, social mediagiisa la delete garay ninkaasi, yacni wax meel laga Tixraaca dhan waa la la'yahay.
tixraaco.
Siday ku imaatay? Su-aalahaas ayaa maanta la weydiin doonaa. Qodobka saddexaad haddii aan usii moodo, waxaa jirtaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa berihii dambe tafashuush lagu furay kadib markii muuqaaladii CCTV la soo degay. Waxaa jirtay in walac weyn iyo cabsi badan uu soo galay isaga hataa, laakiin hadda waxaa la sheegayaa meelaha qaar markuu ka khudbeynayo in si dadban uu madaxweynaha u weeraro, isagoo xukuumadda dadka qaar oo u malaynayo in ay aniga wax iga qaadayaan, aniga si toos ay igu imaadaan, yaysan meelaha ka qaylin ama magaceeda ay iga hadlaynin, iyagoo ku hoos dhumanayo inay siyaasadayda burburiyaan.
Waa tahay Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasadda waddankan Kenya guud ahaan marka aan firino labada dhinacba, ama dhinaca musuq maasuqa oo la isku haysto iyo sidoo kaleeto fadeexado la isu abuuro, inkasta oo waxyaabo iska caadi ay tahay siyaasadda Kenya in qof siyaasadda muddo kusoo jiray falal waaweyn oo bahdilaada lagu sameeyo, taasi oo marra saameyn ku yeelata, marra aan ku yeelanin. Sidoo kaletana siyaasadda wadanku ay tahay mid madax bannaan oo si cad marna aan wax la isugu qarinin marka ay noqoto ka siyaasad ahaan. Sidoo kaleeto saameynteeda arrinta wadanka saameynta ugu badan iyo isbedelka siyaasadeed wadanku keentay oo ah handshake-ga 2 sano jirsatay ama isgacanqaadka laba gujirsaday ee madaxweynaha dalka iyo Raila Odinga ayaa isaguna waxaa aad looga hadalhayaa guud ahaan wadankani Kenya iyo arinta la xiriirta PBI da.